Shir baa ka socda magaalada Muqdisho maanta. Waxaa la waa nasiniin 2 maalmoodna waa la shiray oo labadii maamul oo Puntland iyo Jubbaland awal banaanka joogana ay ku biireen. Meesha caalamkan aada u danaynayso, Soomaaliya oo dhanna sugayso. Waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo. Waxaanu helaynay warkaan hordhacaa wuxuu ahaa shalay in jawi intii hore ka bedelnaa. Berri haddii la isu waxaan rajaynaya inuu ka bedelaado insha Allah. Ninna eedayn mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Labadayada waxaan ka tirsannahay senataradii aqalka sare oo Puntland ka galay. Hadda xilligii waa dhacay, wuxuu dhacay waqtiga iyagii 27-kii December, annaga iyo baarlamaan golaha shacabkaba. Maamulka executive-kaana wuxuu dhacay, madaxweynuhu ka mid yahay, wuxuu dhacay 8-dii February. Cid maanta xil ku fadhida horta marka u horeysa oo ku dhaadan kadha oo odhan kadha anugu kaasaan ahay, waxaa ka jira shanta maamul goboleed baa ka jira. Inta kale waa qaraar sharci maaha la ansixiyey oo aan dastuuri ahayn. Dastuur ma ah, waa qaraar. Hadduu dastuuri yahay buu ahaan lahaa. Waa qaraar. Qaraarkaas waxaa leeyay si ausan u dhicin, Af Ingiriis waxa lagu yahay gap ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhown kusoo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaayay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walba hasii joog meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci aqalka golaha shacabkana ma gudbin karo. Annagu ma labada barlamaanna isku barlamaan baanu nahayo, midkii wax gudbiya kan kale waynu geeya, haddii kale sharci maba noqdeenba. Annagoo aan dhacanayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo maaha? Ha, kursi kululeeyaan anu halkan kursi kululeynayo, saan ku kululeynayo. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro oo aan soo galo, waan markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aanu tartanno, haddii aanu iska dayno ama aan muxuu ahaade lala doortona, haddii markaasaan noqonayna. Qolada isagu tigfana waa lala mid. Waxay iyagana ku baabi'een magaceedii meesha la yidhaahdo 8-dii February. Marka waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa. Waxaa keliya oo executive ah waa shanta state. Shanta statena waa laga warhayaa. Saddex waa nimanka aan is oran karo waxay ku sifaysan yihiin maahmaahdii Cismaan Yuusuf Kenediid oo leegadii ahaa, oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga. Nin mushaara ee haysanaya waa miskiin dhabahe, waa madluun dhabahe. Maarmi waa waxa ka dhigay waa inuu miskiin yahay, saasuu hormariya laftigu. Ha, saas weeye. Nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan la haysto, magaalooyin ku hareeraysan waardiya laga hayo, dakhlina aan heli karin. Anuu cudaar baan u hayaa, laakiin cudaar ugama hayo in ay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaala oo dastuuriya. Waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah, waa kaa, kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kardho. Dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowlad aan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan, yaan la kala bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka u heliya nidaam federaal meesha ku jiraan, dastuurkaas ha jabinina. Labada maamuloo kan aan ka tirsannahay iyo kiina soo labeeyey oo Jubbaland oo hadda gobol laga goostay, si sharci daan looga goostay, oo aan ognahay dadkiisu in nidaamka federaalka yihiin, laakiin xoog abusa looga goostay oo maamulka shaqaynaya uu ka goostay, inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba. Laakiin cid aan maanta muuqanin maba jirtoba, waa la wada muuqdaaba, cidda waa la garanayaa. Hadalku moogta sarbeebta ku fiican yahay. Qof dhabarku qarsoon yahay maanta ma jiro, kulli dhabarku waa muuqdaa dadka. Waxaan u rajaynaynaa labadaa maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin, dastuurkaana ku soconayaan. Saasaan kula soconnaa, wax kale kulama soconno.
Kana mid baan nahay anagoo kan kaasna gacan baan ku lahay, kuwa kale laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Maxaa yeelay deris bay noo yihin. Weligeena waa dhihi jiray annagu maamulada waxaan u jecel lahay inuu soo hormaro kan Galmudug. Kolley anugu intaan madaxda ahaa saasaan oran jiray. Maanta Soomaaliya waa dad dhibaato waa soo madhay, magaciis waa soo madhay. Faraha wax badan ku taagtaagi mayno, laakiin xaqiiq waxa ah labadaa maamul oo sharciga ku taagan oo dastuuriga ah waxaa la yidhahdaa dowladay ku xidhan yihiin. Qolana waxaa lagu xifaalayaa Carabtaan aan dariska la nahay oo community naga degan yihiin, xoolaha kala gadano, businesska Soomaaliya ka socdo. Qolana qolada dariskeeda baa lagu xifaalayaa, xaggaasa yidhahdaan, laakiin iyagu ma hadlaan, laakiin annagaa u hadlayna. Mar qolada lacagta iska soconaysaa ku baxayso, annagu haddi garow aan ka fadhigi kari la'aanahayo, markaan juuqna idhaahno qaarnana habaarayaan, qaarna magaciisa iyo yaa lacagta siiya, xaggee laga keena, macshuur baa loo qaadaa. Aan runta isu sheego, dowladaha maalintii la doortay madaxweynaha meesha jooga anaan wax xiriira lahayn oo argagixisada dhulkooda lagu tababari jiray oo noola ka soo diri jiray, oo maalintii horeysay sabab u aaday aan garanayn, oo wuxuu ka soo qabtayna uusan baarlamaanada ka aqrayn oo annaga waxba naloo sheegin. Ilaa hadda waa sugayna wuxuu kala soo kulmay markuu maalintuu aaday maxaa Eritrea ma garanayno, oo ciidamada iyada anagoo xiriir lahayn loo diray oo hadda ay ku maqan yihiin, oo inay nool yihiin iyo in kale inay dhan yihiin aan war loo ahayn. Halkaa laga soo khaliifay waxa ay wadaan Soomaaliya dan uma ah, qabiilna gooni dan uma ah. Hal example baan rabaa inaan soo saaro. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Madaxda Jubbaland hadday dhalisan yihiin maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu 2 sano dambe joogay, hal sano, 3 sano ma aqaan, doorashuu gelayaa. Yaan fariid layni ka waaye, doorashada waa loo siman yahay, madax baad ka noqon kartaa hadaa qabiil wax ku raadinaysa, haddii qof loo qaatana aad keentaa, laakiin maamulka yaan la burburin, hana ku raacinin Farmaajo. Farmaajo waa is sheegay, waxaa la yidhi "Dimmi con chi" baa Talyaaniga dirokiisay. Saaxiibkiisa koowaad baanu aragnay, saaxiibkiisa labaadna waa naqaanaa, adduunkana waa ka dhalisan yahay. Labadoodana maanta waxaa loo haystaa dhibaatadii ka dhacday Tigre, ciidamada inay ka qayb qaateenna aad baa loo tuusay, waxna waa la sheeg sheegaya. Intaa u dhaafi maayo. Farmaajo dad baa wax ka sheeg sheega, Maxamed Siyaad baa le. Maxamed Siyaad anugu ma maago. Anugu Maxamed Siyaad waagii isuuka ay damaysay oo shaqada bangiga aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahayn. Aniga ninkii dabcan bangiga badbaadiya oo xubno dowladda ka mid ah ay u badnaayeen waxa dhacaya aan ka badbaadinaynay waana la jira ina la ruseeyo waa diidanaa. Markii dambe waa lagu khasbay, dad dibadeed baa ku khasbay. Tabar ma lahayn, tabarta beelebe, laakiin xariif buu ahaayo inaan Majeerteen maxaa le Mareexaan la target garayn buu ka shaqeeyey. Haddii nidaam qabaa'il ah ay jabhadaha qaarkood kusoo dagaal galeen oo Xamar kusoo haydeen, tartiib buu isaga baxay. Mareexaanna wuxuu noqday sandwich, rooti weyn oo Daarood la yidhahdo dhexda kaga jira, wax gooniya oo gooniya loo target garaysay ma jiro. Goboladan hadda annagu aan joogno, Mudug Mareexaanka degan iyo gobolatan Puntland degan isku alliance ay ahaayeen, loo nidaamka qabiil isu bedelay. Aduu maanta gooni ha u saarin Mareexaan, idinkuna ha ka yeelin haddaa dadkiina Mareexaan ka tihin. Inama Mareexaan baan leeyahay annagu. Cadaawad meel inii taallo ma hayno, hala kale ma taallo cadaawad Mareexaan, meel kale Soomaaliya taallo u malayn mayno, yaan laynu ku hawlgelin. Taasna intaasaan leeyahay. Qolooyinkayn annaga halkan naga tegay waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ah qabin ha noola soo noqonin. Dastuurkaa wixii qabaa'ila kala saaraya accountable baa utiin. Maanta hadda fasax leed, caawa xafida, subaxii la taga. Ciddii idinka diida hadda Ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay israacdo. Haddii Soomaaliya cidi ka go'ayso, Soomaaliya ka Somaliland baa ka go'do wax tirsanaysa. Dhibaatadii ku xigtay oo weliba Xamar dadkii deganaayo koonfur jigtu gaadhay annagaa u badnayd. Balasahayga meel ba gaadhay, carruurtaydaa ka mid noqotay, dooyin la jabeen. Wax colaadaan cid u qabnaa ma jirto. Dib heshiisin baan ogolla. Xamar baan tagnay, asxaab baan ku yeelay, waa istaagay, Jasiiraan tegey. Waxaan ku yidhi, war ayaan guryaha iga burburay, carruurtiina qaar baa waxay isiga noqnoqdeene, bal carruur dadkaa ha iska daaye, guryahaygii qabaayilkii burburiyey waan hayaa, ma bixinaysaan? Qaar baa bona volunteer waxay yidhahdeen, annagaa bixinayn, annaga haddaanu nahay, annagana waana annagaa soo haybsaday, waa kala aqaanaa ciddii burburisay. Ya dowlad ma burburin. Alla ilaa hal baa guri baa nabar waxa ku dhuftay nin odayaho hadeerba garoobu iska jooga, laakiin weligii ma xusuusin, markii daris baan la ahaa.
Laakiin wixii dabadabada iska raacashay dadkii magaalada qabsaday ahaayeen. Marka waxa weeye abiil weeye hadalkaygu aniga maanta halkan: dadka yaan la kala saarin oo loo kala saarin Farmaajo iyo cid ka maarmi weyday iyo Mareexaan cid la dirirsan. Soomaali ma dirirsana, nabad baa ka taala, waa la heshiiyey.